Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku soo qaadanayno waraysi gaar ah oon la yeelanay Injineer Muxyadiin Cabdi Xuseen oo ah madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan ka waraysanay guud ahaan diyaargarowga sanadkan ee howlaha ololaha horumarinta cagaaran iyo weliba ololaha dhirbeerista ee deegaanka laga qabanayo. Waxaana guud ahaan nooga warramay su'aalo kala duwan oo aan ka weydiinay sida diyaargarowga uu ka yahay deegaanka Soomaalida, iyadoo laga cashir qaadanayo marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray dhinaca dhirbeerista ee deegaanka Soomaalidu, ay aragtinimadii badneed ee uu ka qaatay, iyadoo laga duulayo in lagu saleeyey qaab la jaan qaadaya hadba cimilada deegaanka Soomaalidu ay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waa madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga, Injineer Muxidiin Cabdi Xuseen. Dabcan sanad kaste waxaa jirta dhirbeeris la sameeyo iyo diyaargaroow deegaanka iyo dalka guud ahaanba laga sameeyo. Saan wada ogsoonnahay, laga soo bilaabo 2011-kii tirsiga dalka ilaa iyo maanta dhir baa la beeraa deegaankeenna. Haddaba si gooni ah marka nooga imaada sanadkan 2017-ka, bilowga qorshaheennii waxaan qorshaysanay in la soo saaro lana beero 14 milyan oo kun oo geed. 14-kii milyan hadda waxaan dhihi karnaa annaga oo dhanka cimilada iyo roobkii la filayey oo yaraaday awgiisa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan ku guuleysanay dhir gaadhaysa muddada 9-ka bilood ah, waxaan ku guuleysanay dhir kor u dhaafaysa ilaa iyo 7.1 milyan oo geed, tiro kor u dhaafaysa ayaan ku guuleysanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, maadaama waqtigan hadda aan ku jirno wixii ka dambeeya June wixii loo gaaro oo maanta dee 1 ah, waxaa bilowda roobab Canada ah gobolada hadda gobolka Faafan iyo gobolka City oo kale xiliyadan oo kale roobka helo, inaan xoog ku saarno inta inaga dhiman. Qorshahiina wuxuu ahaa inaan kusoo saarno 14-kii milyan oo kun oo geed sidii aan ku gaari lahayn. Laakiin guud ahaan deegaanka qaybo kala duwan oo ay dhirbeerista ka socota baa jirta, maalin kastane waa la beeraa dhirta. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allah hadeer sida uu qorshahiinu yahayba 14-kani haddii aanan gaarin hataa inaan kor, haddaanan kor u dhaafin, inaan 14-ka gaarsiino qorshe abaan wadanaa milyan oo dee qorshahan sanadkan aan dhiganay ah. Waxaa taasi aan ka wadaa, waxaan bedelnay guud ahaanba nidaamkii hadda ka hor dhirta loo beeri jiray ama dhirta loo bixin jiray. Ka deegaan ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaan xoogga saarnay si dhirta la beeraya ay u noqoto dhir taabagasha in goobaha laga beeray criteria loo dejiyo. Tusaale, qofka geedka qaadanaya in uu foom buuxiyo. Foomka uu buuxinaya waa maxay? Waa in goobtaasi ay lahaataa GPS point. Labo, waa in goobtaasi ay tahay goob xayndaaban, macnaha goob dee protection leh, inay tahay goobtaasi goob biyo leh. Ugu dambeyn, in goobtaasi la helaa qof mas-uuliyaddeeda qaata. Intaas marka la helo, waxaynu isnidhi dhirtu way badbaadi kartaa. Tusaalayaal cadcad baan u haynaa oo aan sanadkan Hamley 17-keedii dee bilowgiisii aynu sameynay oo maanta aad u taabagalay, annagoo xoogga saarayna weliba goobaha magaalooyinka. Waayo ka deegaan ahaan waxaan isla qaadanay qorshe ah bal horta kow magaalooyinka aynu cagaarino aan dhirayno, iyada oo goobaha kalena iyo degmooyinkana sideeda dee dhirbeerista ay aga socoto, laakiin bal focuska aynu saarno magaalooyinka. Hadda deegaankeenna wuxuu ka kooban yahay guud ahaan sanadba sanadka ka dambeeya horta cashiro inoo sii kordhayaa jira oo ay ka mid yihiin kow, tusaale, dhirta hadda ka hor campaign ololo un baa lagu beeri jiray. Tii ololaha un laiskaga beeri jiray waan diidnay oo inaan annaga ku soconno horta jadwal annaga gooni inoo ah. Deegaanka Soomaalida xilligii buu roob helaa, xilligeeba dhirta ugu badan la beeri karaa, xilliyada roobka uusan jirinna xaggee dhir laga beeri karaa, qorshe abaan qaadanay. Waxaa taasi inoo weheliyey dhir fit ku ah ama la qabsan karta deegaankeenna inaan beerno. Waynu daraasadaynay, waxaan xoogga saarnay sidii dhirta aynu soo saarin ay u noqon lahayd dhir deegaankeenna ku habboon ama ku taabagasha. Waxaa tusaalayaal u ah, tusaale, Jigjiga waxaa ku yaala, ku taalla xarun barbaarinta dhirta la yidhahdo, xarunta casriga ee barbaarinta dhirta la yidhaahdo ee Jijiga Model Nursery la yidhaahdo. Waxay awood u leedahay sanadkii in ay soo saarto ilaa 2 milyan oo kun oo geed. Hadda waqti xaadirkan dhir aad u tiro badan baa, maxaa la yidhaahdaa, taalla. Dhirtaasi dhammaan waa dhir fit ku ah deegaankeenna. Tusaalayaal waxaa u ah hadda Hamley 17-keedii hal goob oo tusaale dhir aan ka beernaa jirtay Oo goobo badan baa laga beeray, laakiin halkaas goob tusaale ahaan aan kugu soo qaato. Magaalada Jigjiga gudaheeda waa laga beeray, gobolka Faafan gudihiisa waa laga beeray. Tusaale degmada Shabeelley oo kale dhir aan ka beernaa jirta. Dhirta aynu beeraynaa laba nooc bay ahaydoo mid waxay ahayd mid la soo iibiyey oo commercial ahaan ku timid, midna waxay ahayd mid yaryar oo la geeyey. Waqti xaadirkaasi dhirta deegaanka laga soo saaray aad bay u yaryareed, ka ugu dheer 30 senti buu ah, geedaha kalena ilaa iyo 80 senti iyo wax ka sarreeya bay ahaayeen. Maanta waxaa ka wada dhaadheer dhirtii markii la beeriyey 30-ka senti ahayd ba kor u wada dhaaftay. Taas waxay ku caddaynaysaa marka geedka meesha laga beeray inuu ahaa goobta ku habbooneed iyo dhirta ku habbooneed. Dhirtaa kaloo inta badan la keeno waa sax dhir waaweyn in la keeno oo qofka dee uu yidhahdo dhir baa dhaadheer baan beerayaa, laakiin geedkaasi waa geed dhaawaca. Wuxuu dhaawac ku yahay dee xididkiisii baa dhowr jeer la jaray si dee meesha commercial ganacsi ahaan uu u noqdo. Kan laakiin waa maxay? Wuxuu diyaar u yahay carro dhulka waqti xadirkaas la qabsado. Geedkaas aada loo keeno waad ku dhex riday. Dhirtana sideedaba waxaa wanaagsan marka la beerayo in yaraanta lagu beero si cimilada waqti xadirkaas uu la qabsado. Marka waxaan dhihi karnaa guud ahaan diyaargarowgii ahaa dhirta iyo goobta laga beerayo siday isku leeyihiin inaan aad natiijooyin wanaagsan aan ka gaarnay. Guud ahaan 11-ka gobolba iyo maamul magaalooyinka dhammaanba dadaalada noocaas waynu gelinay, wayna inoo taabagaleen. Waa qorshe wanaagsan, waa good idea. Waxaan leenahay horta dhirta la beerayo, dhir baa la beeray marka la leeyahay, dhirta dhowr nooc weeyaan. Geedaha aan beernana waxay iskugu jiraan ilaa shan nooc. Waa kow, geedka la beerayo waa inuu noqon karaa geed food security-ga ama damaanad qaadka cuntada wax ka taraya inuu noqdo, oo fruits baa ku jira. Wayne haddaad baxdaan waad arki kartaan tusaalayaal wanaagsan. Dhirtii la beeray sanadkii hore dad baa hadda ka ganacsadaba, babaygii baa usoo go'ay, zaytuunkii baa usoo go'ay, oo dee food security-ga dhankiisa waxyaabo badan ay ka qabatay baa jirta. Labo, dhirta la beeraya waa inay ahaataa dhir waxyaabahan loo yaqaano soil and water conservationistka wax ka qabanaysa ama carro guurka dhir ka hortagaysa inay noqoto. Saddex, inay dhirta noqon karto dhir qurxin ah, goobaha qurxinta oo kale loogu talagalay. Afar, waxaa sidoo kale weheliye iyaduna in dhirtaasi la beerayo ay noqoto dhir xoolahana munaafacaad u leh oo calafkiiba micnaha ku jiro. Waxaa weeye waa mirihii, qurxintii, maxaa la yidhaahdaa, kaymihii iyo calafkii intaba in laga helo. Maxaa la yidhaahdaa, dhirta la beerayo istaraatiijiyad ah buu ku socdaa dalka iyo deegaankaba guud ahaan. Dhirtaas la beeraya criteriagaas ayay martaa. Tusaale, hadda dhirta inoo diyaarsan noocyo kala duwan bay ku jirtaa, ilaa iyo 37 nooc oo dhir ah oo geed ah baa la soo saaray. 37-daas nooc ee dhirta aan sheegayno, afartan criteria ama shantan criteria aan sheegayaba way buuxinaysaa. Oo mirihii baa ku jira, hadhkii baa ku jira, calafkii baa ku jira, kuwii kalento loogu talagalay goobahan carra guurka uu ka dhacayo inta badan oo lagu celinayay baa ku jira. Dhammaanteeda marka waa dhir aan dhihi karno criteriadii loo baahnaa way buuxinaysaa. Diyaargarow ah baan dhankaasna iyadana ka samaynay. Guud ahaanna deegaanka waa ololo ballaadhan oo aan wada qaadanay ka xukuumad ahaan, wuuna socdaa dadaalkaas, waana sii ballaadhinaynaa hadduu Ilahay yiraahdo. Waxaa horta in laisweydiiye mudan, deegaan kaste ama goob kaste dhirta laga soo saarayo qaab nooceeba dhirtaas laga beeraa? Xafiiska waxaa jooga khubaro ku takhasusay dhirta ama agriculture ama waxyaabaha natural, khayraadka dabiiciga ah, khubaro ku takhasusay baa jooga. Waxay darsaan goob kasta iyo waxa ku habboon. Tusaale, hadda Shabeelley dhirbeeris baan ka wadnaa. Shabeelley waa resortiga, meesha resortiga dhirbeeris baan ka wadnaa. Waxay sameeyeen dhulka laftirkiisa qaabku usii kala duwan yahay usoo kala saarsaareen, zone zone bay ka dhigeen oo yidhaahdeen zoneka noocana waxaa ku habboon babaay, zoneka noocana waxaa ku habboon zaytuun, zoneka noocan waxaa ku habboon liin, kan waxaa ku habboon mango. Waa loo soo kala saaray. Waa afartan nooc ee geedmiroodka ee aan kuu sheegay weeye inta badan waxaan xoogga saarno. Marka noocyada fruitka ah ee ku habboon een leenahay deegaankeenna way la jaan qaadi karaan, wayna ku habboon yihiin, waa noocyadan inta ugu badan waana soo saarnaa. Iyadoo sidaa ay tahay, laftirkeeda dhulka laftiisa lagu sii kala sareeya. Tusaale, dhulka hadduu yahay mid janjeera ama dallacad ah, goobo goobta ay kaga sii biyaha dhowdahay ayaa waxaa loo sameeyaa carri qabatin, biyo qabatin. Biyo qabatinkaasi dhirta laga beerayo, geedkaas waa inuu ahaadaa geed xaaladda dhirta oo hadhow uu gali doono la qabsan kara ama ku badbaadi kara. Tusaale, haddii halka kore zaytuun laga beero, halka u hooseysa waa in maange laga beero. Sida ay biyaha ku kala yihiin iyadoo la eegaya ayaa lagu saleeyey Wayne maxaa la yidhahdaa noo hirgashay. Tusaalayaal badan oon hadda ka hor qaadanay baa jirta, haddana qorshihii un baan ku soconnaa. Marka noocyadan afarta ahan inta hadda ku tiriyey ayaan inta ugu badan annagu xoogga saarnaa ka xafiis ahaan. Sax weeye, wixii technically ah horta waa sax. Geedka waxaa marka hore stage kala duwan buu soo maraa dhirta. Hadda tusaale sida model nurseryga oo kale, dhirta inoo taalo oon sheegaynay, model nurseryga keliya ma aha, gobollo kaleento ay dhir inoo taallana way jirtaa. Jarar haddaad tagto waad ka heli, hadda Faafan weeye waxaan ka sheekeynayay, Doolo Adaad ka helaysaa, zone waxaad ka helaysaa, Shabeellaad ka helaysaa. Nurseryada ku yaala team technical oo waxaa jooga hadhow haddaa dhirta marka la beeraya dadka guide garaynaya. Marka dhirta qaadanaysa waa lagu sheegaya qaabkaad u beeraysa. Geedku bac baa lagu bacrimiyaa marka hore. Bacdaasi haddii lagu beero khasaaruu u leeyahay, micnaha ma fiicna. Waa in marka hore godka haddii moisture uusan lahayn, uusan qoyaan lahayn, la qooyaa godka marka hore. Laba, geedka waa in bacda laga jaraa. Bacda marka laga jaro waa free bay ka dhigan tahay markaas. Kadib baa godka lagu ridayaa bacdaas. Laakiin haddaad ku beertay geedkaasi, waxyaabahan la yidhaahdo la dagaalanka plastigada ama plastic pollution waxa la yidhahdo ay ka mid tahay bacdaas. 10 sano ama 20 sano haddaad u timaado, bacdii oo sidii ugu dhegan baad u imanaysaa geedka, ma baabi'aysa bacda. Marka dadaallo kalento haddaan waxaan wadnay lagula dagaalamaya systemkan bacda ah oo ah ceeg waxaa jira multipurpose ah oo micnaha dhowr jeer la isticmaali karo. Hadda bacdana waa laga jaraa geedka, waa lasii tuuraa. Caqabaday leedahay taas laftirkeedaan daraasaad ka samaynay, oo waxaan daraasaad aga samaynay wax aanan la tuuraynin inun deegaanka environmental pollution keenaynin inaan helno. Caagado yaryara waxaa jira geedka lagu bacriminayo, hadhow marka la beeraya waa laga furay caagaasi, dib ba haddana geed kale loogu bacriminaya. Marka waa multi way use wey, waa single time use ma hal mar lama isticmaali kara, dhowr jeer baa la isticmaali karaa caaga noocaasi ah. Marka technically goor kaste oo dhirta la qaadayo waxaa qofka loo sheegaa sida uu dhirtaas u beeri lahaa, iyadoo lagu salaynayo noocyada dhirta iyo sizekeeda. Tusaale, geedka hadduu yahay geed 30 senti ah, godka loo qodayo inta senti, godka loo qodayo inta senti uu yahay baa loo sheegaa qofka. Tusaale, hadduu geedku 1 mitir yahay, halka mitir geedka ah dhulka hoos inta loo qodaya qofkana loo sheegaa ilaa iyo ballac standard buu leeyahay, depthigiisa iyo ballaciisa inta loo sameynayo ee godka loo qodayo geedka dherarkiisa ay ku xiran tahay ama maxaa la yidhaahdaa heightkiisa. Marka technically waxaa jira taageero badan oo aan degmooyin ka siino, wacyigelin badan oon siino, annagoo weliba aad ugu dhex marinayna markay dhirta qaadanayaan ayaan siinaa wacyigelinada noocaasi ah. Inta badanna waxaan ku baahinaa weliba website-ka xafiiska uu leeyahay iyo pageka xafiiska uu leeyahayba wacyigelinada noocaas ah baan ka samaynaa. Marka ka deegaan ahaan dadaalada noocaas ah waan wadnaa. Haddii aan nidhaahno ka bulsho ahaan, bulshadu fikirkii ay ka qabeen dhirbeerista aad buu isu bedelay. Hadda waxaa hadda ka hor inagu dhici jirtay inaan dadka u isticmaalno "Kaaleya dhirta beere, kaaleya soo baxa, dhirta qaata" baynu dhihi jirnay. Hadda laakiin heer waxaan gaarnay inay dadkii inoo yimaadaan annagoonan u yeedhan ba inay yidhahdaan "Dhirtiina siiya." Marka taa halkaas waxaa ku tusaya wacyigelintii badnayd een kusoo celcelinayno bulshada aynu siinaynay inuu isbeddel ballaaran ka yimid. Ka deegaan ahaanne dhirta la beerayo deegaanada kale annaga aaga baahi badan, waayo deegaankeenna inta ugu badan waxaa ragaadiya ama saameeya laba cimilaba. Roob hadduu da'ane daad baa nafta noo keenay oo dadkii daad baa rogay. Roobka hadduu yaro tagayna abaar baa meeshii ka dhacaysa. Marka taasi si aan aaga hortagno, dhirta intaasba faa'iiday u tahay. Faa'iidooyinka kale intay dhirta leedahay haddaan nidhaahno, iyadoonan ahayn dhankan cagaarinta iyo dhankaas keliya, maan ma iska sii wataa mise su'aalada weydiinaysa? Sax weeye. Faa'iidooyinka kaleente ee aan leenahay dhirta way inoo soo kordhisaa waxaa weeye, dee dhirta shaqo abuur baa laga helaa. Shaqo abuurkaas laga hela waa maxay? Geedka kow marka diyaargarowgiisa lagu jira shaqaalaa ka shaqeeya, lacag bay qaataan. Marka midhaha lagu ridayo shaqaalaa ka shaqeeya, managementigiisa shaqaalaa ka shaqeeya, ilaa iyo godkii lagu beeraya la geeya intaas shaqaale unbaa kasoo shaqeeya. Marka la geeyo godkii lagu ridayana shaqaalaa la wareega. Shaqaalahaas la wareegaya maxay qabanayaan? Geedka managementigiisa siduu ku taabagali lahaa bay ka shaqeeyaan. Tusaale, waa qaar waraabiya, qaar ka gura haramaha iyo waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa cawska kalenta agtiisa ka baxaya ama noloshiisa saameynaya, qaar maxaa la yidhaahdaa biyaha siiyo. Adigu stepyo kala duwan ayay bulshadu aga faa'iidaysataa, shaqa abuurna laaga helaa. Dhankan kalenta cimilada haddaan nidhahnana qof kasta wuu ogsoon yahay, waayo maanta qurux marka la yidhaahdo qof kasta wuxuu qurux u raadsadaa meeshay dhir ku taalo. Haddaad hadda meherad leedahay, meheradaadu ay tahay meel cagaaran oo dhir qurux badan ku taalla, Dadkii inay yimaadeen iska badaa wax kale, sawir bay u imanayaan. Marka waxaan dhihi karnaa quruxdiina dhirta ay ku jirta. Marka bulshada dhammaan inay fikradan nala fahanto ayaa muhiim ah. Dhirtaan la beerayo iyadoonan ahayn keliya cimilada waxa ka bedesho, quruxdana waxa ka bedesho, waxaa intaa usii dheer in shaqo abuur ballaaran ay bulshadii ka heshay. Goobtan aan kuu soo qaatay tusaalaheedii hore, tusaale Shabeelley, Hamley 17-keedii dhir baan ka beernay, ilaa iyo 150,000 oo geed ah ayaan one day beernay. Waxaan u qiibinay si dhirtaasi ay u taabagasho xafiisyada heer deegaan ee bahwadaagta ayaan u kala jarjarnay, site site baan u siinay. Waxaa ka shaqeeya shaqaale 70 kor u dhaafaya oo maalintii Hamley 17-keeda ilaa iyo maanta joogo, mishaar qaata. Dee waxaan dhihi karaa shaqo abuur kaleento taas kasii ballaaran oo heli lahaayeen ma jirto. Haddadan waxaan wadnaa phase-kii labaad, wejigii labaad ee lagu diyaarinayay, maxaa la yidhahda, dhirbeerista. Waxay ku jiraan diyaar garowgii qodista godadka. Dhulka la kalin garaynaya ama la xaadhayo shaqaala ku jira, godadka la qodaya shaqaalaa qodaya, dhirta hadhow marka la beeraya shaqaalaa beeraya. Dhammaan tani waa marka faa'iidada kale intee lagaba eegaba aanan ahaynba dee tan dabiiciga ah, tan waaba ta kale intee, maxaa la yidhaahdaa, dadka ay shaqo abuurka aaga helayaan. Marka dhammaan faa'iidooyinkan kala duwan, wax soo saarista dhirta iyo beerista dhirtaba waa faa'iidooyin laga hela baan odhan lahaa. Sax weeye, goobaha dalxiiska horta dalxiis marka lagu leeyahay waa labo: waa guri dhisnaa oo taariikh ahaan loo tegayo kow, labo waa dalxiis kaloo iska daily ah oo qofku iskaga dalxiis tagayo, hawagedis uu u tagayo. Hawagediskaas uu u tagayo waa maxay? Dhir weeye, wax kale ma. Hadda haddaad u baahan tahay inaad soo hawagedista maanta, haddaad Kaaramardho tagto, Kaaramardho waxa loo tago waa dhirde, way cagaaran tahay, cagaarkaas baa loo tagaa. Marka annaga iyo dalxiiska waan isku xidhannahay, waxaan ku kala maarana maaha. Waxaanu midda kale nahay bahwadaag dhow, isu dhow. Tusaale, mashruucan Shabeelley dalxiiska iyo annaga keliya oonan ahayn, xafiisyo badan oo bahwadaag ah baa jooga. Tusaale kaba soo qaad shaqo abuurka oo kale. Shaqo abuurka tababaro uu bixiyaa jirta, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska uu ka shaqeeyaa, xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga isagana uu ka shaqeeyaa. Maxaan qabanaa marka? Shaqooyinka annaga aan qabanno waa maxay? Laba shaqaba. Kow, environmentally, saameynta mashruucani uu ku leeyahay bulshada, environmental and social impact assessment waxaa la yirahdaa, annaga ka shaqeyna, mashruuca dhexdiisaan ka qabanaa, waa dhanka environmentiga. Labo, dhirta ku habboon goobaha laga beerayo iyo qaabka loo beerayana annagaa ka shaqeyna, annagoo iskaashanayna bahwadaagta kaleente ee mashruuca aynu ku nahay bahwadaagta. Keliya ma aha Shabeelley, laakiin goobo kaleentoo badan oon ka deegaan ahaan, stakeholders ahaan aaga shaqeyna baa jirto, micnaha bahwadaag ahaan aan aaga wada shaqeyno dhammaanteennoo dee si wada jir ah u qabana baa jirta shaqooyinka.
Halkan aan ku sugannahay waa xarunta barbaarinta dhirta ee xafiiska ilaalinta deegaanka Soomaalida, oo isla markaasina lagu sheego inuu hab casriyaysan looga soo saaro geedaha oo lagu barbaariyo. Haddaba qaybtan iminkaan joognaa waxay ka mid tahay qaybta isla markaasina ugu horreysa ee lagu barbaariyo. Sa aad arkaysaan dhirtan aad arkaysaan, marka halkan lagu barbaariyo ayaa waxaa la samaynaya marka dambena loo diyaarinaya si ay hab ula jaan qaado isbeddelka cimilada deegaanka Soomaalida, si meelaha fogfog loogu raro. Waxaa loogu talagalay meel lagu diyaariyo oo aan iminka soo eegi doono. Guud ahaan xaruntani barbaarinta dhirta ee xafiiska ilaalinta deegaanka waxa ay isla markaasina soo saartaa ilaa 2 milyan oo geed sanadkiiba. Halkanina waa xarunta laanta Jigjiga ee barbaarinta dhirta la beerayo ee sanadkan loogu talagalay, waxaana xaruntani ay soo saartaa sanadkiiba ilaa 2 milyan oo geed oo loogu talagalay. Geedaha lagu saleeyey halkan lagu tallaalayo ee lagu diyaarinayo ee lagu barbaarinayo waxay yihiin kuwo la jaan qaadaya hadba cimilada deegaanka Soomaalida, oo loo diyaariyey hab waafaqsan cimilada, si meelo fogfog oo loo gaadhsiin lahaa dhirtaasina ay u noqon lahayd dhir aan markiiba baabi'in, oo hadba goobtii la doonayey, si deegaanka Soomaalida goboladiisu ay u kala fog yihiin, degmooyinku ay u kala fog yihiin, si loogu saleeyey oo loo gaadhsiinayo si fudud, qaab fududna loogu gaadhsiin karayo hadba meelaha kala duwan ee ka tirsan deegaanka. Qorshahaasina uu yahay qorshe fududeeyey geedi socodka dhirbeerista deegaanka Soomaalida. Halkan aan ku sugannahay weli waa xarunta barbaarinta dhirta ee xafiiska ilaalinta deegaanka Soomaalida. Haddaba qaybtani, maadaama deegaanka Soomaalidu ay cimiladiisu ay dhib badan tahay oo isla markaasina roob yaraan iyo ay ka jirto, dhirta markay ilaa 50 sentimitir gaadhaan ayaa waxaa loo diyaariyaa in gobollada ama degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida in loo kala diro. Tusaale ahaan, waxaa loo diyaariyaa waa qaybtii ugu dambeysay ee imika dhirtan waa la diri karayaa si aanay u xumaanin, maadaama cimilada deegaanka Soomaalidu ay cimilada meelooyinka kale ay ka duwan tahay. Tusaale ahaan geedkan oo kale saasoo kale ayaa loo diyaariyey. Saad u arkaysaan, waxaa jirta in geedkaasi bacdii loogu talagalay, ciiddii kama daadanayso.
Oo saad arkaysaan markaa iminka meel fog ama meeshii degmadii la doono ama gobolkii la doono waa loo diri karayaa si uu baxo geedkaasi. Marka waxay noo tilmaamaysaa ciiddi kama daadanayso, geedkii bacdaasaa laga bedelaya. Heerkani markuu gaadho ayaana la gaadhsiinaya. Guud ahaan inta badan geedaha haddaba ee la diraya waxay yihiin kuwa qiyaastoodu ay noqdaan 50 centimeter ama intii ka badan. Markay gaadhaan ayaa loo diyaariyaa in loo diro meelaha kala duwan. Haddaba xaruntani barbaarinta dhirta ee ilaalinta xafiiska deegaanku waxay tahay mid tusaale weyn u noqonaysa, gaar ahaana laga cashar qaatay waa aragtinimadii hore ee markii hore, maadaama ay dhirta deegaanka Soomaalida lagu beerayey aanay muddadii loogu talagalay aanay gaadhi jirin oo isla markiiba ay qalali jireen. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Dhibaatadani run ahaantii xaruntani si weyn ayay wax uga beddeshay waana hagaajisay. Iminka dhirtu markay 50 centimeter iyo wixii ka badanna ay gaadhaan ayaa loo qaybinayaa gobollada ama degmooyinka. Taasina waxay suurto gelisay inay dhir badani ay ka baxaan deegaanka Soomaalida. Xilliyada dambena waxyaabo badan ayaa kusoo kordhi doona.
Sida aad la wada socotaan been soo aragnay baa waxa xaruntani waxay leedahay qaybo marka hore dhirta lagu soo barbaariyo. Shaydhkan haddaan joognaa waa shaydhkii u dambeeyey ee dhirta lagu kaydinayo, waa kaydka dhirta la dhahaa. Marka xaggaa markii lagu soo barbaariyo ee lasoo biqliyo ee soo dheeraato ayaa xagga la keenaa si muddo badanna loo hayn karo, una fududaato in meelo fogfog oo deegaanka kamida la geyn karo. Geedaha qaarna daraasaad lagu samaynayo, cilmi baadhis, inay deegaankeenna la qabsan karaan, inayna la qabsan karin. Geedaha qaarna geedo sii daburgo-ayo oo la kaydinayana ay jiraan. Marka qaybtani waxa weeyaan qaybtii u dambeysay ee lagu kaydinaya geedaha. Heerka la gaadhsiiyana waa kan. Geedka markuu heerkaa lasoo gaadhsiiyo ayaa waxaa loo qaadi karaa goob kasta oo kamida dowladda deegaanka Soomaalida, laguna beeri karaa. Waxaana loo diyaariyey hadda geedahan in lagaga qayb galo mashruuca dhaxalreebka cagaaran 2017-ka. Dhirta hadda aan beerayno ayay geedkani ka mid yahay loo diyaariyey in loo qaado goobaha ay ka socoto dhirbeerista. Meel kasta waa la geen karaa, in ka badan 1700, 2000 oo kilomitr meel ka badan baad geen kartaa isagoona wax dhaawicina soo gaarin oo midna. Midda kale, baalkan bacda ku jirtaa oo weyn tahay, wuxuu leeyahay nutrient ku filan oo uu ku joogi karo in ka badan bil. Xitaa haddaad qaadood meel dhigto, waxaad haysan kartaa bil baad hayn kartaa iyo ka badan adoona beerin, uu ku oolayaa goobta aad doonaysa inaad ka beerto. Marka sababta loogu diyaarinayo waa sidan. Geedka dherarkiisu waa hadda waa 50 ilaa 60 centimeter weeyaan. Markuu heerkaa gaadho ayuu ugu fiican yahay in la tallaalo oo la geeyo goobaha loogu talagalay weeyaan. Xaruntan sida aynu la wada soconnaba waxaa la aasaasay 2013-kii tirsiga Etoobiya. Waxaana loo asaasay in mataqaanaa dhulka joogiisu hooseeya oo ka mid tahay dowladda deegaanka iyo nawaaxiga agagaarka deegaanada la deriska aba ina dhir looga qaybiyo ayaa loo baaray. Ujeedada loo beerayna waxa weeyaan waa ujeedada mashruuca dhaxalreebka cagaaran ee la yidhaahdo Green Arangori Ashara Limaadka la yidhaahdo weeyaan. Marka xaruntani waxay soo saartaa sanadkii 2 milyan oo geed baa laga soo saari karaa, iyadoo loo eegayo capacity-ga xafiiska. Sanadkan hadda waxa ku diyaara waxaa weeye waa 1 milyan oo geed baa hadda diyaara oo in la beero bisha Sani, Nahaasa iyo bisha Xamle gudaheeda inay baxaan u diyaara. Waxaana sanadkii aynu ka soo saari karnaa oo xaruntan ay soo saari kartaa qaabka loo design gareeyey shanta shayda waaweyn waa 2 milyan oo geed. Dhirtaasi oo mar walba xilliga roobka uu bilaabmo la beero weeyaan. Xaruntan waxay ka kooban tahay intaasoo component: qaybtii lagu soo barbaarinayay, qaybtii carrada, qaybtii shaqaalaha, xafiisyadii, maxaa la dhahaa, istooradii bay leedahay, CC camerooyin bay leedahay, security systemkii bay leedahay, fence bay leedahay. Waxay leedahay qaybihii hoolashii shirka lagu shidayay, meelihii laga, waxay leedahay garden bay leedahay, meel garden oo khudaarta khaaska ah lagu beero oo xafiiska si kor loogu qaado income generation activity-ga shaqaalaha ka shaqaynaya dhaqaalahooda si kor loogu qaado, garden bay leedahay. Marka xaruntan waa xarun ballaaran oo intaasoo qaybood ka kooban, dhir intaa leegna soo saarta. Ilaa hadda waxaa ka faa'iidaystay dowladda deegaanka Soomaalida 7,500,000 oo geed bay soo saartay 3 sano gudaheed oo ay xaruntani jirto. Dhammaan waxaa la gaadhsiiyey deegaanada oo degmooyinka iyo maamul magaalooyinku waxay ka qaataan dhirta halkan bay ka qaataan. Waxaa tusaale fiican noogu ah oo noogu filan in macnihii mashruuca dhaxal reebka cagaaran inay guulo badan ka soo hoysay, sida iminka tusaale ahaan Shabeelley, meesha source-iga ama mataqaana goobta dalxiiska ee Shabeelley, dhirta laga beeray 80% waxay ka baxday goobtan ayay ka baxday. Waana dhir ku habboon deegaanka lana qabsan karta, oo dhirta halkan lagu soo saaraa dhammaan deegaankeena way ka bixi kartaa, laakiin dhirta meel kale laga keenaa inta badan deegaankeenna kama baxayso. Marka ilaa hadda waxaa ka faa'iidaystay dad aad u tiro badan, hadday tahay dhinaca shaqo abuurka, Hadday tahay dhinaca, maxaa la dhahaa, mashruuca dhaxalreebka cagaaran, iyo hadday tahay degmooyinka iyo deegaanada kale ee deriska ah oo iyaguna halka tan dhir looga raray laga bilaabay 2013-kii ilaa 17-kii intii udhexaysay.
Waa hagaag, waxaa guud ahaan intaan noogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku soo qaadanay waraysiga aanu kula yeelannay madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, Injineer Muxyadiin Cabdi Xuseen. Intaynu barnaamij kale oo la mida dib hawada u kulmi doono ka hor, waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Maxamed Maxamuud.